Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa qudaarta babayga. Subaxii inaad ku quraacato 7 xabo canjeelo si fiican loo dubaya oo weliba laga shaqeeyey, oo dietka ama qaabka loo habeeyey keliya aanay bur ama daqiiq aanay ahayn, ee waxyaabo kale oo heer bala lagu daray oo si fiican looga shaqeeyey, oo suqaar lagugu soo habeeyey ama lagu odkac lagugu keenay ama beer lagugu keenay ama ukun lagugu keenay ama qudaar fiican lagugu keenay, kadibna inta aad ku quraacatay waxaa laga yaabaa inaad afka taagto oo aad istiraahdo cuntadii ugu wanaagsanayd baa saaka kusoo quraacatay, cuntada udugaa leh ee qiimahaa leh ee nafaqadaadaad saaka cuntay. Shaqada kaa hor timaada maanta cagtaad marinaysaa. Waa laga yaabaa sidaa naftu inay markiiba iska dhaadhiciso, laakiin waxaa jirta qudaar kale oo la yidhaahdo babay. Waa qudaarta maanta muuqaalkeenu uu ka hadlaye oo dhakhaatiirtu ay ku taliyaan dadku inay ku quraacdaan. Sababaha inta badan arrintan lagu taliyo, hal shay unbaa laga horraysiiyaa. Quraacda ayaa loo asteeyaa, hal shay ayaa laakiin laga horraysiiyaa. Halka shaya laga horraysiiyaa waa biyaha. Biyaha subaxii qofku marka uu kaco waxa ugu horeeya afka uu saaraa inay biyaha noqdaan ayaa dhakhaatiirtu ay ku taliyaan. Waana jamhuur dhakhaatiirta arrinta ku talinaysa, ama waaba dhammaantood baa la yidhaahdaa. Biyaha, biyuhu waxay furfuraan dheefshiidka, waxay socodsiiyaan caloosha, waxaanay jidhka ka saaraan khashinka, suntana jidhka way ka tirtiraan. Sidoo kale waxay fiicnaysiiyaan qulqulka dhiigga, waxaanay kobciyaan, way badiyaan dhiigga. Intaa marka laga yimaado, cuntada quraac ahaan loo qaato ee dhakhaatiirta adduunku ay highlight gareeyaan ama meel sare ay ku qoraan ama dadkooda ay u soo bandhigaan waa babayga. Dhakhaatiirtu sababtay u soo qaataan ee babayga ay uga dhigaan mid ku wanaagsan quraacda, waxay yidhaahdaan tiraba shan shay buu u fiican yahay. Arrinta koobaad, waxa uu dejiyaa ama waxa la yidhahdaa neutralize uu ku sameeyaa oo uu barxaa aashidada caloosha, acidity-ga caloosha ka samaysmaa ee qofka dhibaateeya, ee qofku soo daaco, ee laabjeexa ku keena, ee gaaska caloosha ku keena, ee maalinta ka jiidha, ee qaraska iyo waxyaabaha qofku marka dambe uu dareemo, waxaa meesha uu ka saara. Arrinta kale ay soo qaataan dhakhaatiirtu waxaa ka mid ah in babaygu uu dardargeliyo shaqada dheefshiidka, oo inaad maalintaa si fiican dheefshiidkaaga subaxii markaad ku quraacato babayga si wanaagsan buu u shaqaynayaa, active buu ka dhigaa, energeticna wuu ka dhigaa, mid si fiican dheefshiidku u shaqaynaya oo firfircoon oo dardarla buu ka dhigaa. Arrinta saddexaad ay soo qaataan waxaa ka mid a waxa uu socodsiiyaa khashinkii meesha ku jiray, oo waxa uu leeyahay fiber aada u badan oo qofka khashinkii xalayta caloosha ku tuulmay ayuu dabadda uga soo saaraa, isagoo caloosha socodsiinaya, calool istaagana la dagaalamaya iyo constipationka. Arrinta afraad ee ay soo qaataan waxaa ka mid a jidhka waxa uu siiyaa tamar aada u badan, oo waxa uu leeyahay faytamiinaan, faytamiinkaas oo jidhka marka uu galo tamar wanaagsan oo uu maalintii uu ku shaqayn karo ama si fiican hawsha ugu bilaabi karo siisa. Arrinta shanaad uguna muhiimsan waa inuu dheefshiidka faaruqiyo, qofkuna uu gaajo dareemo, enzyme-yada ridqinta iyo burburinta cuntooyinka ka qayb qaatana uu kiciyo, oo qofku uu qado u baahdo, calooshuna faaruq ay noqoto, isla markaana ay ahaato markaa qofkii mid appetite-kiisu fiican yahay oo cunto u baahan, oo u baahan inuu markaa qado fiican cuno oo aan calooshii dhex fadhiisanayn buu noqdaa. Faa'iidooyinkaa shanta ayay dhakhaatiirtu ka qoraan babaygu. Markaa faa'iidooyinka noocaasa buu leeyahay, waxaana wanaagsan dadka heli karaa inay subxii ay ku quraacdaan. Waa quraac fudud oo runtii qiimahaa leh, waana quraac qofkii aan qarash kaga baxaynin, oo xataa haddaa inuu dab galo oo dabu markaas uu fuulo aanay muhiim ahayn. Keliya dhakhaatiirtu waxay tilmaamaanuun inuu si fiican u bislaado iyo qofka isticmaalaya inaanu markaa haweeney hadday tahay aanay uur lahayn. Haweeneydu hadday uur leedahay ma isticmaali karto.